Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon, ugu biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Waxyaabaha aan idiin hayno aan idiin bidhaamin doono waxaa ka mid noqon doonaa: maxay NISA u dooneysay in ay qaarijiso guddoomiye Dhabanacad? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimahaasi ku gadaaman, xilli guddoomiyuhu iyo xubno kale ay sheegeen inay dil ka badbaadeen. Xubnihii weerar ka qaaday oo la qabta halkee ayay ku dambeeyeen? Xogo ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale kudladda NISA ee baarlamaanka ku biiray oo deer u muujiyey Farmaajo, Kheyr ayay dhisayaan, maxay tahay sababta? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xaaska taliya Odowaa oo xildhibaan laga dhigay iyo weerar afka ay durbaba qaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada asxaabta halkan ku xiran ee wararkii warbixinada ka qaata, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinkaan halkan ku baahino. Soo dhawaada daawadayaal. Inta aanan gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa marka hore inaad warbixintan leegareyso, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo sheergareynaya. Kudladda baarlamaanka ku biiray ee NISA ayaa u deerisay Farmaajo kadib markii abaabul iyo wadahadal ula qaatay inay dhisaan, waxayna markan u muuqataa inay dhisayaan Kheyre oo uu dhankiihaas fursad ka helay. Rasaasta Muqdisho ka dhacaysa saacadihii ugu dambeysay waxaa barbar socday dabaylo siyaasadeed oo aada u xoogan oo Villa Soomaaliya, hoteelada iyo goobaha lagu karkariyo arrimaha doorashada. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo inuu fowdo ku wado doorashada lagu eedeeyey ayaa waagii u baryay isagoo waayay garab culus oo xooganaa iyo tiir weyn. Waa kudladii siyaasadda ee baarlamaanka ku biiray ee NISA ayaa markaasi la sheegayaa in ay garabkiisii ka baxeen oo ay macsalaameeyeen. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay, calansidayaasha siyaasadda ayaa soo qabanayay fowl ama markaasi qaladaad ka dhacay kooxda Farmaajo. Waxaa garsoorayaashu ku heleen in ay dhibco weyn lumiyeen, waana tii ay markaasi socon weysay isku daygii lagu markaasi dibdhigayay dhaarinta xildhibaanada doorashadii Garbahaarey iyo kiisas la mid ah. Sida ay tilmaamayso xogo soo gaaray warbaahinta, waxaa ololaha Farmaajo ka haray una markaasi wareegsaday dhanka Kheyre saraakiil ugu awoodda badnaa NISA kuwa qarsoon, taliyaha dabagalka NISA Kornel Cabdilaahi Daahir Cabdilaahi Dheere oo ku magac dheer iyo saaxiibadiisa kula jira kudladda. Wararku waxay sheegayaan in Cabdilaahi Dheere oo ahaa gacanta qarsoon ee 5 sano markaasi qorshayaal badan u fulisay Farmaajo, sidoo kalena daaha gadaashiisa ka hagayay arrimaha siyaasadda, uu hadda qaatay go'aan hurdada u diiday Farmaajo iyo markaasi taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol. Go'aankan waxa uu yimid baa la yidhi kadib qodobo dhowr ah oo dhinacyadu isku fahmi waayeen, sidoo kalena uu Farmaajo ku dhaqaaqay tallaabooyin uu korneelku uga digay kuna saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo markaasi taliyayaashooda. Saraakiisha NISA kana tirsan kudladda siyaasadda, xubno ku sugan aqalka madaxtooyada iyo xubno la socday jawiga siyaasadda ayaa warbaahinta la wadaagay in Korneel Cabdilaahi Dheere uu dhisayo musharax Xasan Cali Kheyre, ayna yeesheen wadahadallo isfaham laga gaaray, waxaana jira inuu si hoose u wato musharax kale oo ah waxa loo yaqaano Plan B, balse aan la ogeyn qofka uu yahay. Feelka madow ee Farmaajo ayay dad badan u yaqaanaan Cabdilaahi Dheere. Sanadihii dambena waxaa loo haystay dembiyo badan oo xagga amniga uu markaasi ka geystay, waxaana hadda laga yaabaa inuu siyaasadda la gediyo saaxiibkiisii Farmaajo. Xaaladda waxay imaanaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey dhacdooyin siyaasadeed oo abuuray shaki baaxad leh, waxaana ka mid ah weerarkii fashilmay ee guddoonka Aadan Cadde waa garoonka Aadan Cadde ka dhacay xilli la diyaarinayay xildhibaanadii Ceel Waaq lagu soo doortay. Farmaajaha wakhtigu talada ka dhammaatay waxaa dhankiisa gaaray jab weyn ka sokow in guddoomiyaha ku-meel gaarka ah golaha shacabka lagala wareegay. Hadda waxa uu socon weysay waddadii uu markaasi ku sii haysan lahaa xildhibaano badan, qaar uu ku tashanayay ayaa markaasi her cad ka dhaqaaqay sida la sheegayo. Sida labadan maalmood lagu soo dhameynayo doorashada guddoonka aqalka sare golaha shacabka oo la filayo safarka Rooble, waxaa lagu ogaan doonaa jihada doorashada iyo waxa markaasi ka hirgelayo. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawade, sidoo kalena leegare warbixintan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.
Xaaska taliye Odowaa ayaa xildhibaan laga dhigay. Weerar ayaa afka markaasi durbaba furatay. Xaaska taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka mid ahayd 16kii xubnood ee lagu soo doortay degmada Garbaharey ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo markaasi kulul. Muna Axmed Shire oo ku guuleysatay kursiga sumadiisu uu yahay Hob 110 ayaa cod dheer ku sheegtay inay xaq iyo xalaal tahay dhaartii ay xalay mareen, sheegtayna in iyagu sharci u haystaan habka loo soo doortay. Waxay Muna sheegtay in heshiiskii 17 September la gaaray ay wax badan u sahlayso ku dhaqmidda iyo hanaanka loo doortay, ayna eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland. Muna Axmed Shire oo ah marwada u dhaxda taliye Odowaa ayaa weerar afka ku qaaday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Dhabanacad iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo isku beel ahba. Waxayna Muna mar kale weydiiyey ama la weydiiyey inay doorashada guddoonka ka qayb geli doonaan, sheegtayna inay malaynayso in iyaga oo lagu soo doortay Garbaharey iyo kuwii lagu soo doortay Ceelwaaq labaduba aysan tegi doonin hoolka lagu dooranayo guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Isbarbaryaac xoog leh ayaa ka jira dalka iyo doorashada oo meel xasaasi ah maraysa, iyadoo soo gaartay haddana shirqoolo siyaasadeed iyo dabino qaarajina la isu maleegayo. Doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqata in ay foolanayso dhiil colaadeed, iyada oo ay markaasi xubnaha aadka u kala aragti duwan ay isku hayaan arrimaha markaasi doorashooyinka. Xubno ka tirsan NISA ayaa markaasi dili rabay guddoomiye Dhabanacad. Haddaba maxay NISA u dili rabtay guddoomiye Dhabanacad, maadaama si weyn la isku xabadeeyey muuqaaladii lasoo baahiyey ay sheegayaan? Sidaanu ogaanayno, waxaa la qabtay askar la sheegay inay dooneysay inay dilaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Dhabanacad, xilli uu markaasi ku howlanaa dhaarinta xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidankaasi waxay ka tirsan yihiin NISA, waxaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada u ah guddoomiye Dhabanacad, kuwa madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo xilligaasi oo dheelka ku sugnaa. Dhaarinta xildhibaanadan waxay ka dhacday Airport Hotel oo xilligaasi uu shir uga socday madaxweyne Deni iyo safiirka UK ee Soomaaliya. Taasina waxay sahsay in ciidamada ilaalada Dhabanacad iyo kuwa Saciid Deni ay si markaasi iskaashadaan si gacanta ugu dhigaan raggii weerarka soo qaaday ee baastooladaha sitay. Weerarka kadib waxaa la sheegay inay goobta tageen wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde Cabdilfataax, halkaasi oo laga soo kaxeeyey guddoomiyaha Dhabanacad iyo mas-uuliyiintii kale ee Golaha Shacabka. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaallo rag la qabtay oo indhaha ka xiran, waxaana la sheegay in lagu wareejiyey ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo xabsiga u taxaabay. Waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde, kaasi oo isaga oo markaasi la hayo lasoo duubay. Guddoomiye Dhabanacad oo warbaahinta la hadlay dhaarinta xildhibaanada iyo weerarka kadib waxa uu sheegay in markaasi goobo badan oo uu markaasi laga hor istaagay taliska booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ugu dambeyntiina lagu weeraray hodheelkan gaarka loo leeyahay oo ay xildhibaanada ku dhaarinayeen. Sidoo kale guddoomiye Dhabanacad ayaa wacad ku maray in weerarada iyo jidgooyada loo dhigayo aysan cabsi gelin doonin oo doorashooyinka dalka ay deg deg u dhammaystiri doonaan si maalmaha soo socda uu dalku u yeesho baarlamaan rasmi ah, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Soomaaliya ayaa u muuqata xilligan kala guurka ah mid foolanaysa dhiil colaadeed oo ay u muuqan karayso mid la isu gacan qaadi karayo, maadaama ay u muuqato tallaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya oo markaasi garab ka helaysa Villa waa taliska booliiska Soomaaliyeed, waa taliyaha booliiska ee Xijaar iyo taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey, ay qaadaysaa tallaabooyin door ah oo markaasi haba kuwa ay ku beegsanayso xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah, si markaasi aan loo dardargelin loona dhaqangelinin doorashooyinka baarlamaanka oo markaasi lagu wado in dhowaan oo 27da haba lasoo gabagabeeyo oo ay doorashada baarlamaanku dhacdo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, ku biir, leegaree, shargarey, arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaa maana Allah.
Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir daawade. Nabaadinow.